Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee Galmudug ayaa maanta kormeer ku tagay deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdifitaax Axmed Cali, Cabdifitaax Shiino.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta kormeero ku tegay qaar ka mida deegaanada uu ka arrimiyo, gaar ahaana degmada Godinlabe oo dhinaca koonfureed 28 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaan goboleedka maamulka Galmudug, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Godinlabe. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweynta kadib kulamo la qaatay qaybaha bulshada degmada Godinlabe, ka oo ay kaga wada hadlayeen arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Cabdiyare Macalin Qase oo ah guddoomiyaha deegaanka ayaa ugu horeyn kulanka kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, isagoona sidoo kale ammaanay shacabka reer Godinlabe iyo deegaanada ku xeeran.
Xafladan waxaan ugu talagalnay maanta, haddii aan nahay bulshada reer Godinlabe, maamul iyo dadweyneba, inaan kusoo dhaweyno wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankani waa deegaanka nabdoon, dadkiisuna ay diyaar u yihiin inay wax walba oo horumar ah ee goboladan ka dhacaya inay ka qayb qaataan. Waa dad lagu yaqaano runtii dadka reer Godinlabe inay danahooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan si isku duuban.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo kulanka ka hadlay ayaa shacabka degmada Godinlabe kaga dalbaday in maamulka ay kala shaqeeyaan nabad kusoo dabaalidda deegaanada maamulka.
Waxaan idinka rabnaa ka deegaan ahaan iyo dadka kale ee deriska idinla ah kulligeenna in la walaaleeyo dadka, in nabad lagu soo dabaal dhulkan. Haddii dhulkani nabad helo, wax kasta waa la helaa, wax kasta waa la helaa. Cid kasta iyo meel kasta waxaad geed gaaban iyo geed dheer u fuushaan oon annaguna idinla fuulayna, annagoo idin hor joogna, dhulkan nabad in lagu soo dabaalo, dadka dirsaanka ah kulligood nabad in loogu baaqo. Walaalaheenna maaragtay deegaanada jooga, Ahlusun oo kale matal example, annaga waxaan ugu baaqnay nabad.
Ka dowlad ahaan waan dareensannahay baahiyaha ka jira deegaanka, laakiin waxaa la rabaa in degmo weliba ay iyadu bilowdo howlaheeda si aan u taageerno. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo madasha ka hadlay.
Annaga ka dowlad ahaan waan dareensannahay baahiyaha dadka inta badan, laakiin waxaa loo baahan yahay degmo walba in ayada isku tashato oo ayada ay baahideeda iyo arrinteeda soo qorto, kadibna annaga markaas aan ugu darno baahiyaha jiro ama maaragtay wixii ka dhiman markaa oo dhan. Hadduu Ilaaha yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena maaragtay Alsunna Waljamaaca inay nabadda nagala shaqeeyaan, inay maamulka dowladda ka qayb qaataan, in maaragtay wadahadal aan ugu baaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.